Ururka ay ku midaysan yihiin ardayda kasoo jeeda deegaanada Khaatumo ee ku sugan dalka Uganda waxa ay munaasabad ay ku dhiiragelinayeen arday kasoo jeeda deegaanada Khaatumo ay munaasabad ugu qabteen magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Warbixinta warkaana waxaa Kampala kasoo diray waryaheena Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad.
Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Khaatumo ee waddankan Uganda ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu dhiirigelinaya arday Soomaaliyeed oo ka qalin jebisay heerarka kala duwan ee jaamacadaha ku yaala dalkan Uganda, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Waxaana ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen waxgarad, ganacsato, guddoonka ardayda Soomaalida ee waddankan Uganda iyo sidoo kale arday kala duwan oo wax ka barata jaamacadaha waddankan. Gudoomiyaha qabanqaabada xafladda dhiirigelinta, Ismaaciil Cabdikariim Maxamed, oo daafuray kulanka ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha, sidoo kalena u mahadceliyey cid kasta oo maal iyo maskaxba uga qayb qaadatay siday u qabsoomi lahayd munaasabadan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiinku soo dhaweynaya xafladda qiimaha iyo qaayaha badan. Ardayda qalinjabisayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, hambalyaanu idin leenahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa juhdigiinna iyo dadaalkiinna aad soo samirteen, maantana aad meeheni maasheen oo aad tihiin arday qalinjabisay. Wax ciyaar ciyaar ama aha inaad koofiyadda madaxa ka sarraysiisid. Qof mar koofiyadda madaxa ka soo sarraysiiyey iyo mid higsanayo oo waddadeedii ku jira uunbaa dareemi kara muhiimadda iyo ahamiyadda ay leedahay.
Jaamac Maxamed Bilay sidoo kale Xamdi Faarax Aadan oo ka mid ah ardaydii gaartay guusha waxbarasho ee kulankan loo qabtay ayaa si isku mid a u ballanqaaday inay dib ugu celin doonaan waxa ay barteen dalkoodii hooyo.
Waxa weeye hadafkayga in aan mar walba ardayda ama dadka iga hooseeya aan ku caawiyo wixii aan ku caawin karo. Waxaana ku hanweynahay muddo aan dheereen inaan dalka Soomaaliya ku laabto, meeshay ahaataba aan dugsiyada sare, dugsiyada hoose, meesha wax ka dhigi karaba aan cilmigayga ku saaciideeyo.
Runtii ururka ardayda Khaatumo Student Union marxalado badan buu soo maray, maantana wuxuu marayaa marxaladii ugu wacnayd, taasoo ah union wax la dhaho oo ah adduunka wax aada uga qaadiya. Runtii waxaan nahay hal far, hal wadne, hal ra'yi iyo hal maskax. Waxaan ku tallaabsanaa hal tallaabo, waxaanuna ku soconnaa hal leader.
Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaalida ee dalkan Uganda, Cali Tuuryare, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka qoraayaasha dalkan Uganda ee Maankaab, Axmed Haybe, oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii munaasabadan ayaa dhankooda ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kuna dadaalaan waxbarashada.
Ardaynimadu waa shayga ugu qaalisan oo qofka dhallinyarada ah marxaladda dhallinyaranimadu markuu ku jiro muhiimadiisa noloshiisa muhiimadda kale, sababtoo ah markaa arday Soomaali arday markaa tahay wax baranaayo, waxaa tahay qof ubax soo baxaayo, waddanka u soo baxaayo, horumarna ka gaarayo, noloshiisa ka gaarayo. Waxaa ka duwan tahay qof dhallinyaro adiga kula mida oo aan waxbaranin oo noloshiisa aanan ka fikirin ayaad ka duwnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay qof kastoo dhallinyaro ah oo magaalada jooga Kampala waxaan ku dhiirigelinayaa waqtigii hadduu heli karaayo, jaanis inuu heli karaayo, inuu wax iska bixin karaayo, inuu noqdo arday ku dadaalo inuu wax barto.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa waqtigan qaaliga caawa inaan dhallinyarada xafladda ka soo qayb gashay, ardayda qalinjabinaysa, marti sharafta dhammaanteed, inay macnihii wax qoraan, ayna waqtigooda uga faa'iidaystaan inay wax qoraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Waari meysida waraa kaa haro." Marka waxaa la qoro. Sidoo kale waxaanaynu ku dhiirigelinayaa wax akhriska. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la dhahaa bulsho wax akhrisa maaha. Waxaanu ku dhiirigelin lahaa inaad wax akhrisaan. As long as wax badan akhriso baa wax badan ogaan kartaa.
Gudoomiyaha ururka ardayda Khaatumo ee dalkani Uganda, Shucayb Cabdulaahi, oo soo xiray munaasabadda ayaa hambalyo uu jeediyey ardayda qalinjibisa kadib wuxuu kula dardaarmay inay noqdaan kuwo ka midha dhaliya waxa ay barteen.
Waxaana dhihi karaa waxbarashadu marka ay heerkaas soo gaadho waxay gaadhaa heerka ay nolosha ugu adag tahay, waayo ardayda Soomaaliyeed ama Afrikaankaba dhehe markay waxbarashadooda dhammaystaan heerka koowaad ama heerka labaad waxay doonaan inay noqdaan taajiriin, haddana uma maraan heerka taajirnimada lagu gaadho. Ardayda Soomaaliyeed ama Afrikaanka ah waxay maraan qaacido ah in ay dad kale u shaqo tagaan, taasina waxay ku qaadanaysaa in ay ama heerka hamigoodii ku gaadhaan ama meeshay u socdeen muddo 40 sano gaadhaysa. Kadibna 2da sano, 3da sano hore markuu shaqaale ahaado buu dhahayaa ni waxaanu baranaynaba khasaare ahayd aan waxbarashada halkaa kaga hadho. Taana beddelkeeda waxaan leeyahay intaad noqon lahaydeen, intaad shaqo raadis noqon lahaydeen, shaqo abuurayaal noqda.
Munaasabadan ayaa qayb ka ahayd kulamo kala duwan oo loo qabto ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda xilliyada ay dhammaystaan waxbarashada. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.